Xildhibaankana waxaanu leenahay arrintaa waa inuu ka noqdaa oo apologize iyo xaal ka bixiya arrintaa.
Cabdirasaaq Falaalug oo ah afhayeenka guddiga 33da ee golaha SSC ayaa waxa uu beeniyey in wax hub ah iyo weliba saanad iyaga ay leeyihiin lagaga qabtay magaalada Muqdisho. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dalbaday in wadahadal heer caalami ah in lala furo SSC, isla markaana wuxuu ka dalbaday beesha caalamka. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore waxay la daawataan hadalka kasoo yeeray Cabdirasaaq Falaalug oo ah afhayeenka golaha SSC ee 33da iyo weliba beeninta uu beeniyey in wax hub ah lagaga qabtay magaalada Muqdisho.
Xildhibaankana waxaanu leenahay arrintaa waa inuu ka noqdaa oo apologize iyo xaal ka bixiya arrintaa, hadduu dee xildhibaan Soomaaliyeed yahay. Aan ka bacdi arrintaa waxba kama jiraan. Sababaanu Xamar hub uga soo dejisano ama usoo qaadanaa ma jirto, ama meel kale uga doonanaa. Hub wax nagu filan waa haysanaa. Mid kale oo hadda dheeraad cidaa meel aanu geenaynaana ma jirto. Waxaa la odhan karaa 99% dadka deegaanku waa dad waa wada hubaysan yihiin, waana waxa ay iskaga caabiyayaan Somaliland. Marka annagu adeer hub uma baahnin, hubkaana annagu malihin, cidnana ma garanayno, sababna noogu nisbeeyaana ma jirto. Xildhibaankana waxaanu leenahay arrintaa waa inuu ka noqdaa oo apologize iyo xaal ka bixiya arrintaa, hadduu dee xildhibaan Soomaaliyeed yahay. Waana gef iyo maxaanku idhaahdaa meel ka dhac uu u geystay ummadda SSC Khaatumo. Adeerow, saan kuugu sheegay marka horeba, arrintaas annaga wax baahiyo noo haysaa inaanu hub soo iibsanaa ma jirto, baahi noo haysaa ma jirto. Sabab aanu dhulkii oo dhan oo furan aanu Xamar ula aadno oo ku soo marsanaana, haddaanuba ka maarmi weynana, sabab Xamar aanu u aadnaana ma jirto. Waxaanuna kuu caddaynaynaa oo idiin sheegaynaa adiga iyo ciddii kale oo dhegaysan doonta codkaaba, annagu hubkaa malihin, mana dalban, mana dirsan, annagana nooma socon. Xildhibaankana arrintaas waa gef uu nagu sameeyey, waana khaldan yahay. Hadalkaasina waa hadal aan sal iyo raad toonna lahayn. Waa iska cad tahay. Annagu markaa waxaanu u aragnaa eedaynta uu soo jeediyey iyo xaaladda meesha ka jirta markaanu u aragno, waxaanu u aragnaa garab siin inuu garab siinayo maamulka Muuse Biixi ee ka taliya waqooyiga, waqooyi galbeed ee Soomaaliya ka taliya, inuu kaa garab siinayo, annagana nagu xumaynayaanu aragnaa. Warkiisu waa cad yahay, waanu garanaynaa, warkiisuna waa wuu cadaystay. Annaga wuxuu nagu yeeri karaa iyo xumaanuu noo geysan karaana ma jirto. Annaga waa nala og yahay, cid walbaa noo warhaysa inaanan xidhiidhba lalahayn meel wax laga keeno, laakiin ummadda iyadu ay diyaar u tahay inay difaacdo dadkaa kale iyo alaabooyinkaa kale oo meelaha laga sheegayo. Xamarna hadeer sabab aanu wax u geysana aana uga soo qaadanaa ma jirto. Xamar waxaa noo dhexeeya 1000 kilomitr baa noo dhexeeya. Baahida iyaduba halkaa ma soo mari karto. Nugaal oo dhan iyo dhulka iyaga oo dhan baa noo banaan haddaanu u baahan nahay inaanu keenno. Adduunku de waa adduun furan oo.
Haddii intaasi aan kaga soo laabanno, habeennimadii xalay ilaa iyo maanta waxaa baraha bulshada si weyn ugu jiray in saanad military oo ay leeyihiin SSC in lagu qabtay magaalada Muqdisho, isaga oo mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo la yidhahdo Xildhibaan Dayax uu sheegay in hubkaasi iyo weliba qalabka halka lagu qabtay magaalada Muqdisho ay leeyihiin SSC. Haddaba barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Waa arkaysa hadalka kasoo yeeray ee Cabdirasaaq Falaalug iyo hadalkii ka horreeyey shalay isla markaana kasoo yeeray ee Xildhibaan Dayax. Halkaasi maxaa kaaga baxay?
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Xildhibaan Dayax iyo maxaa la yihahdaa barnaamijka uu ka hadlay waa barnaamij uusan shaqo ku lahayn oo lagu hala galay. Marka arrintan isla shalayba waa sheegnay, shaki hadduu jiro oo SSC ay leedahay haddaysan lahaynba way soo bixi doontaa, laakiin xildhibaanka uu ku degdegay arrintaas la leeyahay, SSC na waxaa shaqo kuma lahayn. Cabdisaaq Falaal uu hadlay, wuxuu sheegay in haddii hub ay lacag u baahan yihiin inay kala soo degi karaan Nugaal iyo meelo kaloo fara badan, inay macnaha ay awoodaan Boosaaso kala soo degi karaan.
Boosaaso kala soo degi karaan, Garacad kala soo degi karaan.
Meelo kasta kasoo degi.
Meelo badan oo dhow.
Oo u dhow, haa. Marka wuxuu dhahay arrintaasi macquul ma ahin annaga. Marka ninkan wuxuu la shaqeynaya uu yiri ama Al-Shabaab Ama wuxuu la shaqeynaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Maxaa sababtoo ah annaga oo aan hub soo degsanin oo haddana Soomaaliya hub cunuqabateyn saaran tahay, inaan maanta saanad military iyo hub aan la soo degno macquulna maahan, uu yidhi. Teeda kale wuxuu yidhi, wuxuu iftiimiyey uu dhahay in maxaa la yidhahda SSC toosh ku ifiyey, islamarkaana Somaliland waddo u bixinayso.
Aada u weyn.
Marka xildhibaanku wuxuu yidhi waa inuu raaligelin ka bixiya arrintaasi, oona xaal xataa ka bixiya, sababtoo eh waa arrin gaf ah, SSC na meel looga dhacay, cirdigeeda iyo sharafkeedana meel loogu soo xadgudbay. Marka arrintaasi marka horena waa sheegnay dhibaato ayay keentay. Xildhibaan Dayaxna waa xildhibaanka ugu yar baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Meesha warkaas uu ka keenay waa laga rabaa. Dowladda federaalka Soomaaliya su'aala laga weydiin doontaa, baarlamaanka xataa su'aalo waa weydiin doonaan sababta warkaas uu dhahay. Marka SSC way ka jawaabtay, waxay beenisay bataatan bayna waxub ah ayagu way soo degsadeen.
Laakiin Dayax marka hadalkaas sidee ugu degdegay, iyadoo la ogyahay hubkan meesha lagu qabtay, ciddii wadatay, ee silsilad isku xirneed, ilaa ninkii loo wado buur joogay, intii mataqaana xiriirkooda in lahay, inuu ku dhiirado inuu yidhaha mataqaana SSC ba mataqaana yaa iska lahaa?
Xildhibaan Dayax hadalkaani laba mid ayay noqonaysaa: inay warkan Al-Shabaab ay u soo dhiibeen oo ayagu ay dhaqaale ku bixiyeen, iyo in Somaliland dhaqaale ku bixisay oo si SSC loo tuso caalamka.
Sax. Caalamka loo tusa nimankan argagixisa wey loo yidhahdo, Hubbi la soo degaan.
Argagixiso waa loo dhaho. Labadaas arrin mid ayay noqonaysaa. Midda saddexaad waxay noqon kartaa wax uusan aqoon u lahayn ama qof uu sheegay.
Nin yaroo dhalinyaro wey inuu iska dhex boodaa laga yaabaa.
Nin dhalinyaro ah waxaa waaye moogtahay oo baarlamaankan ku cusub yahay waay. Arrin kadis ah oo qof u sheegay inuu bartiis Facebook ku qoray, si deg deg ugu qoray ayaa laga yaabaa. Marka xildhibaan tahay ama wasiir tahay ama mas'uul aad tahay, waxaa bartaada Facebook aada loogu xiran yahay. Kilib yar oo geliso 10 daqiiqo ku jiro ayaa meel kasta la gaarsiinaya. Adduunku waa horumaray. Marka arrintaasi waxay keentay dhibaato. SSC na way ka jawaabeen. Cabdirasaaq Falaaluguna wuxuu sheegay hadday lacag hub u baahdaan inay kala soo degi karaan Puntland. Wuxuu kaloo difaacay Puntland Muuse Biixi weerarka ku qaaday oo mar walba Puntland ku eedeynaya. Wuxuu yidhi Puntland ayada dhibaato haysataa, waxaa kaloo jirto annaga markaan naxo dhahre SSC aan nahay, dhibaatada Puntland waana dhibaysaa ayagii. Marka wuxuu yidhi ayagii hadda dagaal iyo dhexdooda dhibaato ka jirta oo is haysto oo doorashadii ku mashquulsan. Marka wuxuu yidhi Puntland aa mar walba ka dagaalamaysa Laascaanood asaan asaan waxa uu ku wareegaya Muuse waa beentii, war ayuuna ku raadinayaa, caalamka ayuuna wax kaga daarsanaya waddo oon SSC ku lahay. Laakiin arrintaas waa ku fashilmay gebi ahaanba, meel xun ay ka taagan tahay Muuse, xaaladiisana mar ka dambeyso way ka sii daraysaa Cukaasha.
War degdeg oo dhowaan soo baxay baa waxa uu sheegayaa in weerar lagu qaaday Saciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Arrintan waxaa la socday saaxiibkay Gooni.
Horta Dani beryihii la soo dhaafay Sanaag ayuu ku sugnaa. Marka meelo badan ayuu booqday, laakiin waxaa la sheegayaa in asagoo hadda ku wajahan Garowe jidka ay u galeen qolyooyin la sheegaya inay mucaarad yihiin ama Warsangeli, beesha Warsangeli ay ka soo jeedaan, islamarkaana rasaas ay huwiyeen. Dadka qaar waxay leeyihiin Dani dhibaataa soo gaartay, waa dhaawac, waxbaa la isla dhex marayaa, laakiin rasaas lagu furay.
Laakiin dareenka rasaastaada waa la maqlayaa.
Rasaasta waa la maqlaya, rasaasta way socotaa.
Sidaas la sheegayaa.
Ciidamada ninkan la xaliila Dani u watana aad ayay iskaga difaaceenoo waxaan lama filaan ku noqda dagaalka meel kadis oo dagaal aadan ka filnayn markay ciidamo kaa soo baxaan oo xabad lagu furo waa dareemi kartaa. Marka dareenka rasaasta way socotaa. Xaaladda meesha ku dambeyso iyo haddii Dan dhaawac soo gaaray, dhibaato soo gaartay iyo ciidamadu inta la soo gaaray dhaawaca intuu la egyaaba, wararkeena dambe ay ku soo faahfaahin doonaa.
Yaad caafimaad qabo. Aan tagno dhankaasi SSC, weli ayaan ku jirnaaye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka dalbaday beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo weliba SSC, isagoo weliba dalbaday halka ay ku ganacsan yihiin SSC oo ah dalka dibaddiisa in iyagana raalli ay ka yihiin, islamarkaana ay tegi doonaan. Gooniyow, arrintaasi ka warran. Marka SSC waxa uu dalbanayaa ninkii Muuse ahaa isagoo weliba xanuunsan, maskaxda laga hayo, aan shalay aan tabinaynay.
Aad iyo aad.
Weer muxuaha beesha caalamka cadaadiskooda ku batay iyo arrimo fara badan ku soo baxay, in hadda uu dalbanayo, uu leeyahay wadahadal baa mataqaana diyaar u nahay, dal iyo dibad meesha noqotaba.
Cukaasha, Muuse malaha naftiisa u baqay, waxay sirada waqti xuna ku jirtaa. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegayaa inuu Qaramada Midoobay xiriir la sameeyey, in xaaladiisa ay adag tahay, uusan awoodin inuu dagaal sii wado waqtigan wixii ka dambeeyana SSC uusan dagaal iyo madaafiici ku wadi karin. Marka wuxuu codsaday Qaramada Midoobay inay soo dhex gasho. Marka hore Qaramada digniin ay siisay, dagaalka joojiya dhahday, ciidamada kala bixi dhahday, caalamka oo dhan la hadlay, Ingiriiska meel walba lagala soo hadlay, wuu diiday. Dowladda Soomaaliya la hadashay, digniin meel walba ay u timid, waa diiday. Marka hadda wuxuu ogol yahay in ciidamadiisu ka saaro Laascaanood gebi ahaanba ama gobolka Sool inuu ka saaro, wuu ogol yahay.
Sax.
Laakiin wuxuu dhacay SSC guddigii wadahadalka u geli lahaa inay soo diyaariyaan, xabadana ay joojiyaan, iyo midda saddexaad oo ah meel aan SSC iyo Somaliland aan ahayn in wadahadalka lagu qabto.
Wuxuu yidhi marka meel la dhexaad ah aan wada tegaynaa oo labada qole ay u dhexayso, waqti meeshay rabtaa noqoto oo isugu tegayna oona wada hadlaynaa, xabaddan aan toos u joojino, annaguna dhankeena xabad kama soo dhacayso, ayagana ay xabad soo ridin, ciidamadana waan saaraynaa. Laakiin horta guddiga intaan ka saarayno waa inay guddi soo diyaarsadaan, wada hadalkan ay ogolaadaan. Maalinta dhahan wada hadal waa ogolaanay, ciidamada hala saaro, guddina waa soo magacaawna ay dhahaan, aniga wuxuu yidhi ciidamadii waan ka bixinaa meesha, wada hadalkana meel kale ayaan ku yeelanaynaa si aan isugu soo dhawaano oon wax isku fahno.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kusoo afmeerna barnaamijkan kooban ee ku dulmeeraynay xaaladihii kasoo cusboonaaday gobolada SSC, gaar ahaan hadalkii kasoo yeeray maalnimadii shalay mid kamid a xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ninkaasi oo lagu magacaabo xildhibaan Dayax, isagoo oo sheegay in saarad military oo lagu qabtay magaalada Muqdisho inay leeyihiin SSC, balse arrintaasi uu beeniyey Cabdirasaaq Falaalug oo ah guddoomiyaha afhayeenka 33da ama guddiga 33da ee golaha SSC, isagoo weliba ku sheegay in arrintaasi ay tahay been abuur iyo waxaan waxbaba aan ka jirin. Iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo dalbanayo in wadahadal lala furo SSC, weliba uu dalbaday in beesha caalamka ay dhexdhexaadiyaan, isla markaana meel ka baxsan dalka inay ku wada hadlaan. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Waxaa noo soo socda barnaamijka qeybtiisa kale. Bishaaro Baando ayaa waxaa kasoo baxay, waa wariyihii lagu xiray magaalada Hargeysa, in ay ku dhibaataysan tahay xabsi, isla markaana jirdil, kufsi iyo tacadiyo badanna loo geysanayo.